Daawayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, hadda waxaan rabaa inaan ka dego liftiga. Bal waxaan isku dayayaa inaan jaranjarada aan ka degi karo, 50 xabo oo jaranjaro ah inaan ka degi karaan isku dayayaa, because liftigu de inaan raaco wax qiima iima samaynayso. Markaa bal jaranjaradan inta igu qaadataan fiirinaya. Jaranjaradii baan ka degayaa. Waad la socotaan, waad aragtaan, jaranjaradii baan hoos usii socdaa. Maasha Allah, subxaan Allah. Wallaahi qofka dhismahan sameeyey, qofka dhismahan dhisay, aad iyo aad buu caqli bad. Yeah, I'm alright, I'm alright, darling. Yeah, I'm alright, darling. Naagtaas waxay leedahay, "War xaalkaagu okay ma yahay? Dhulkii ma gaadhay?" bay leedahay. Aniguna okay baan ahay baan ku yidhi. Weli waan socdaa, dhismihii baan dhex socdaa weli. Waxaan imid qayb kalaan imid oy dad ka buuxaan oo la joogo. Meeshani maxaa ku qoran? Women disabledka, dadku dumarka ee curyaamiinta gala. Meeshana waa tii wax laga cuno. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waa tan waxaa ku qoran touch static. Bal hadda aan bilaabo. Meeshan talo maxaa ku jira? Bal English ku taabo. English iyo calaamadihii iyo adduunka oo dhan baa ku qoran meeshan. Very good. Wow, London oo dhan baa waxaa la keenay hoostayda. Waad ujeedaa London oo dhan inay hoosteeda la keenay baad ujeedaa. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Okay, today weli waxaan dhex socdaa London dhan baan dhex socdaa. Dhismahaas baa lay tusay, kan kalaa lay dhisay. Too dhismahan muxuu yahay? Qoraalka ku qoran aan soo dhaweeya, aan ii soo dhaweeya saad u fahantaan. Oo absolutely qoraalka waa ii soo bixi waaye. Tan waxay ku taallaa Aldgate bay ku taallaa calaamadani. Tan kale waxay ku taallaa London Bridge bay ku taallaa. Tanna waxay ku taallaa Stratford bay ku taallaa. Tanna waxay ku taallaa iyaduna Stratford bay ku taallaa. Tanna waxa weeyaan kaniisadaha ugu waaweyn ee waddankan Great Britain. Sida la ii sheegay, waxay dhisantahay 800 oo sano. 800 oo sano kaniisadaasi dhisantahay baa la igu yidhi. Dhismahan aad iyo aad u qurux badan isaguna wuxuu ku yaalaa River Barbican Centre Arts weeyaan. Waa qayb central London ka mid ah. Very nice. Okay. Weli way socotaa hawshii. Talo kan muxuu ahaa isagana? Kale waxa weeyaan waa St Paul Catholic Church baa la yidhahdaa. St Paul Catholic Church baa la yidhahdaa. Dhismahan quruxda badan isaguna wuxuu ku yaalaa Queen Chapel. Waa Queen Chapel baa isagana la yidhahdaa. Waa dhismo aad iyo aad u qurux badan. Qoraalkan ii soo dhaweeya saad u fahantaan. Qoraalkiisu I don't know why qoraalku soo bixi lahaa, ma garan karo. Daawayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intayn mar leeda hawada ku kulmi doono, waa anigoo ileh assalaamu calaykum.